Ahaan dumarka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa inay ku yar yihiin warbaahinta. Halkan laanta af Soomaaliga ee BBC da inta ay jirtay, xilligan waa markii ugu horreysay oo ay dumarkii ugu badnaa ka howlgalaan laantan. Sidee bay hay-addan uga shaqo bilaabeen? Waxaanu idiin haynaa qaar ka mid ah gabdhaha ee ka shaqeeya laanta af Soomaaliga ee BBC da oo iswaraysanaya.
Maanta wax aan waraysiyo qaadnaba, dad kala duwan aan waraysanno. Maanta waxaa waayey gabdhihii BBC da
ayaa waxay isku hor fadhiyaan inay iswaraystaan.
inay iyaga Diyaar waa u taha umalayna inaa maanta ku waraysto ama iswaraysano macnaha.
Hal qof lama waraysanaayo, yacni waa iswaraysanayna alxaasil.
Aad si fiican. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa halka maanta aad joogtid. Fartuun, adaan kugu bilaabayaa. Waa BBC, waa wariye ka tahay. Ma noo sheegi kartaa sida aad halkan ku timid marka ugu horeysa ama aad soo gaartayba heerkan?
Wallaahi Kowtharey, haa, yacni ma sii dheerayn karno, laakiin sida caadiga ah qof walbo wariye Soomaaliyeed ah meesha warbaahin ugu sarrayso uu hiigsado BBC waayo. Qof walbo Soomaali ah oo wariye ah wuxuu jeclaan lahaa inuu BBC ka shaqeeyo. Marka ha labaduba. Marka anigana anoo gabar ah in fursaddan aan helo inaan wariyaasha BBC ka mid noqdo, run ahaantii wax aad yacni ii farxad gelinaysa waayo. Waddo dheerna yacni ay ka horreysa haa, iyo dadaal badan iyo maxaan ku rahdaaye dagaal badanba. Marka ugu dambeyn meeshaan joogo waxaan dhihi karaa un waan sii socon doonaa insha Allah, laakiin hadda meeshii ugu habboonayd waa joogaa.
Waayahay, Samiira usoo laabanaya. Marka Samiira, adigana bal waddada aad soo martay ilaa aad heerkan ku soo gaartay noogu bilow.
Walaahi horta haddaan dib ugu noqdo caruurnimadeyda, waxaan aad u jeclaa wariyayaasha iyo wariyanimada. Guriga qofka ugu waayeelsanoo raadiyaha aan laga damin karin anigu ahaa marka iyadii laga soo tago. BBC duna waxay ahayd habeenkii markay soo gasho, Kowsar, waxaa la dhihi jiray late waa seexo. Subaxii markay soo gashona waxaa la dhihi jiray saa guriga u joogtaa, iskuulka xilligiisii baa la gaaray, hor iskuulka aad. Marka waxay ii ahayd yacni dad aan maaragtay ku xiranahay oon dhagaysto odayaashii hore. Hadda wiilasha yaryarka inaan dhahno waa odayaal maaha. Marka BBC maalinkan cagta soo saaray, mihnadayda iyo shakhsiyadeydaba tallaabaan hore u qaaday ahayd. Tiimkii markaas way sii shaqaynayeen oo qaybta London ka shaqaynayay. Inaan la hadlo oon xiriiro oo kaftannana wax kale ahayd. Waxaa xasuustaa adiga iyo mid ka mida tiimkaas inaad aad u kaftami jirteen, hal eray ku kaftami jirteen. Marka waxay ii ahayd riyo oo kale ah inaan tiimkii khadka telefoonka inta kaasoo waco: "Samiiro, clipkaas iisoo qabo. Samiiro, codkaas iisoo duub. Samiiro, warbixintan iisoo duub."
Yacni waa xiriirka London iyo qof Nairobi jooga
xiriirkii ka dhexeeya oo macnaa BBC da London iyo tan Nairobi xiriirka ka dhexeeyay ahayd. Codkii marka anoo yar aan dhagaysan jirin inuu hadda telefoonka iigu jiro ileeyahay cod iisoo qabo. Waa taas.
Waayahay, yaa dhiman?
Kowthar, soo dhawow.
Marka hore horta waxaan u malaynayaa BBC si toos ah waxaa u joogaa 3 sano iyo bar. 3 sano iyo baran joogaa. Waxaan kasoo bilaabay meel aada u hooseysaa kasoo bilaabay markaan dugsiga sare kasoo baxay 2013-kii. Intaan ku biirin jaamacadda waxaan kasoo shaqeeyey raadiyo maxalli ah. Marka waxay ii ahayd meel aan tababar fiican kusoo qaatay. Idin muddo bilooyinaa la joogay. Kadib jaamacadan soo aaday, jaamacaddii aan dhigtay. Markaan qalinjibiyey, isla idaacaddii aan dib ugu laabtay oo aan shaqo ka raadsaday. Shaqadaas sidaa u raadsaday iyo sidaa u helana waa sheeko dheer.
Waan gartay.
Heer waxaa waaye waxaa lasoo maray oo 2000 oo shilin mushaar ii ahaa, waa $2.
Waa $20.
Waa $20 haa, mushaar ii ahayd. Marka 16-kii oo weliba mararka qaar qof kale mushaarkaaga lagugu soo dhiibay, Allah wilaaya iskale u geey.
Oo ogaanayo macnaha.
Marka wuu ogaanaya intaad qaadato.
Dabcan, de waa laisla sinaa, wax kala qarsanba ma ahayn. Markaa kadib 2016-kii markaan jaamacad 2015-kii ka baxay, 16-kii aan qalinjibiyey. Dabcan isla 16-kaas waxaa soo shaqeeyey sanad idaacadda iyada ahayd. 17-kii aan kasoo tagay, waxaan imaaday Iftiin FM, idaacadda oo maxalli iyadana Nairobi ku taalo. Ilaa 17-ka dhammaadkiisa ka shaqaynayay. 18-kii bilowgiisa, bishii labaad dhammaadkeeda meelahaasay ahayd, BBC aan shaqa kasoo raadsaday. Sida shaqadaas aan usoo codsadayna wax iska kaftan kaftanay ahayd, laakiin
Ugu dambeynna shaqaalaha BBC a ka mid noqotay.
Ka mid noqday 18-kii, laakiin waxaa ahaa wariye madax bannaan oo freelance journalist aan u shaqaynayay ilaa 2019-kii aan shaqo toos ah ka helay BBC da oo ilaa hadda aan joogo.
Inaan hal marna BBC kusoo wada biirnay, shaqaale rasmi ka wada noqonana, farxad gaara ay sii tahay. Samiiroy, waxaa la sheegaa xilliga ugu badan ee gabdha ay BBC ka shaqeeyaan hal mar waa laanta af Soomaaliga inay hadda tahay. Inaa ka mid tahay gabdhahaas, dareenkeeda yani dareen see ahay kuu tahay?
Wallaahi horta aniga farxad badanaan dareemaa, Fartuune. Waxaase iigu farxad badan maalinka gabadha gabar ay idaacadda soo saare ka tahay, soo jeediyana ka tahay, news akhrintana ka tahay, oo farsamadan inay gabar fadhido, idaacadda soo socotee subaxina ay gabar sii diyaarinayso oo xafiiska wada gabdho yahay.
Awoodda gabdhaha.
Barafaa igu mara. Macnaha waa maalinkii ugu farxadda badanaan dhihi karaa oo gabdhihii ay wada joogaan, oo laga yaabo idaacadda soo socotee berri subaxina inay gabar soo saare ka tahay, gabarna soo jeediye ka tahay.
Kowtharey, intaa joogtay BBC, kole waan naqaanaayo, maalin walbaa waraysiyo qaadnaa. Intaa waraysiyo qaadaysay, waraysiga kuugula yaabka badnaa oo is leedahay alla waraysigaas haddii aad dib u dhegaysatid ama waa qosleed ama waa xanaaqi lahayd?
Waraysiyada way badan yihiin, laakiin midka igu yaabka badnaa ma qaadinba waraysigaas. Ninkii waxaa waay nin suldaan uu ahaa, soo saaraha barnaamijka ballamiyey. Wuxuu dhahay waa lagu soo wacayaa. Qofka soo wacayna uma sheegin. Wuxuu dhahay waraysigaasaa lagaa qaban doonaa, waqtigaas iyo waqtigaas diyaar noqo. Xilligiiyaa markii la gaaray stuudiyaan galay, qofkii nambarkiisa la ii qoray, waxaa igu dhahay wac, warayso Suldaan hebel. Hadda magaciisa ma sheegayo, waa xasuustaa, xataa magaciisa ma iloobayo weligay. Markaasaa wuxuu igu dhahay ninkii, yaa ila hadlaaya? Waan ku dhahay waa Kawthar. Maadaa waraysanaya? Haa. Adeer raalli ahaa wuu ani gabar ima waraysanayse. Ma xanaaqdaa? Maxaa ku meelaa wax ka bilaabaan garan waaye. Maxaa haddaan dhaho xitaa waxaa waaye waa weydiiyey, waxaan ku dhahay maxaa jira, maxaa gabar ku wareysanaya? Wuxuu dhahay noloshayda intaan noolaa weligayba gabar uma warramin. Marka waraysigaas maba qaadina intaan qaadin oo waxyaabaha igu yaabka badnaa oo aan weligay aan iloobi doono inta aan warbaahinta ku jiro.